Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: Booliska Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa gacanta ku soo dhigay, iyagoo sidoo kale nolosha ku qabtay ninkii waday hubkaasi. Faahfaahin ku saabsan hubka booliska ay gacanta ku dhigeen ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa xogo tilmaamaya in hubka maanta booliska ay gacanta ku dhigeen uu yahay kii Caabudwaaq lagu bililiqaystay. Haddaba maxaa ka jira wararkaasi? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, xilli meeshii ugu xumayd uu gaaray khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Maraykanka iyo Masar oo mowqif culus ka qaatay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagoo isku raacay in la difaaco Soomaaliya. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale ninkii watay, waxaana hay-adaha ammaanku ay sheegeen in ninkan aan la ogeyn halka hubkan uu u waday iyo sidoo kale cidda u soo dhiibatay. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hubka lasoo qabtay ay gaarayaan 37 xabo oo afar ka mida ay yihiin BKM-yo, halka inta kalena ay yihiin qoriga loo yaqaano AK-47 iyo rasaastooda. Ninkii watay ayayna sidoo kale booliska gacanta ku soo dhigeen. Xoge aan helayno ayaa tilmaamaya in hubkan gacanta ay ku soo dhigeen booliska Soomaaliya maanta la soo geliyey Muqdisho, sidoo kalena uu yahay hubkii Caabudwaaq lagu bililiqaystay, iyagoo ay ka muuqdaan inay yihiin kuwo aad u cusub oo markaasi bacdooda ku jira. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma caddaynin ciddii waday iyo sidoo kale halkii loo waday hubkii lagu bililiqaystay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo hubkaasina shacabka ay kala qaateen. Hadda waxaa la aaminsan yahay oo xogaha ay tilmaamayaan in hubkan uu yahay kii Caabudwaaq, inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin karin hubkaasi inuu yahay kii Caabudwaaq iyo in kale. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo warbaahinta la hadlay faahfaahinna ka bixinayay hubkan gacanta ay ku soo dhigeen booliska, ayaa sheegay in 36 qoray oo afar ka mid a BKM ay yihiin loo waday kooxda argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna dignin culus u diray cid kasta oo ka ganacsata ama damac uu ka galo inay iibiso hubka gacanta lagu soo dhigi doono. Wuxuuna tilmaamay inay raacayaan amarkii golaha wasiirada ka soo baxay ee ku aadanaa in aan hubka laga ganacsan karin. Macalin Mahdi waxaa kale oo uu dignin u diray shacabka caasimadda, isaga oo ku amray inay xirtaan kaamirooyinka qarsoodiga ee waxduuba. Ciddii xiran weysana wuxuu ku tilmaamay inay Shabaab la mid yihiin oo lala xisaabtami doono. Wuxuu tilmaamay in faldembiyeedyo badan oo dhacay kaamirooyinkaasi ay duubeen, lagana daba tegey dadkii falalkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Isagana waxa uu sheegay in dembiilayaal loo aqoonsan doono kuwa hubka sharci darada ka ganacsada, isaga oo tilmaamay in dowladda Soomaaliya dhinacaasi ay tallaabo u qaaday, qof kastana uusan Xamar ama Muqdisho hub ku haysan karin, kaasoo uu sharci daro ku tilmaamay. Dhowr jeer oo hore ayay booliska Soomaaliya sidan oo kale soo qabteen hub sharci daro ah iyo dadkii watay, iyadoo ugu dambeynna warbaahinta loo soo bandhigay. Haddaba waxyaabaha ku soo kordha arrintan halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkeena kale haddaan eegnana, xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed ayaa u muuqata in haatan ay yeelatay weji cusub, waxaana soo baxay khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafka ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo ku sii jeeday Baydhabo maanta laga celiyey garoonka Aadan Cadde. Arrintan ayaana si weyn waxaa ugu kala qaybsamay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana qaarkood ay ka soo horjeesteen in la hor istaago xildhibaan Sareedo, halka kuwa kalena ay soo dhoweeyeen in laga celiyo magaalada Baydhabo oo ah halkii ay u socotay. Sareedo qudheeda warbaahinta ayay maanta la hadashay, waxayna sheegtay in lagu xadgudbay, isla markaana saraakiisha amniga garoonka ay si xun ula dhaqmeen. Xildhibaano badan oo baarlamaanka ka tirsan Koonfur Galbeedna ka soo jeeda qaarkood ayaa ku digtay xildhibaan Sareedo, waxayna sheegeen in tallaabada dowladda ay qaaday ay ku saxan tahay, cid kasta oo mucaarad ahna oo u socota Baydhabo la celiyo, sidoo kalena la hor istaago. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan xildhibaan aan badnayn.
Oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, deegaan doorashadoodana ay tahay Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda, Lafta Gareenna la saftay. Qaarkoodna waa kuwii dhowaan taageeray Etoobiya ee bannaanka la soo istaagay inay hiilo u yihiin Xabashida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toos u go'aansaday inuu la dagaalamo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo uu markaasi hadda xooggiisa isugu geynayo sidii uu meesha uga saari lahaa, iyadoo ay sidoo kale socdaan dadaalo kale oo ku aadan sidii loo xalin lahaa xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa waxaa lagu soo waramayaa inuu aadi doono ama uu tegi doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn maalinta rasmiga ah ee uu bixi doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu isna caddeeyey halka ay kala taagan yihiin isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna qaatay go'aan ah inuu Villa Soomaaliya la dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa gacantiisa ka baxay maamul goboleedkii saddexaad oo ah Koonfur Galbeed. Horeyna Puntland ayaa uga baxday oo diiday inay la shaqayso dowladda federaalka. Axmed Madoobena dhankiisa dowladda khilaaf ayaa kala dhexeeya, inkastoo uusan bannaanka la imaanin khilaafkiisa. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayay isku fiican yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haddana Koonfur Galbeed ay daaqadda ka baxday. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Ugu dambeynna, Maraykanka iyo Masar ayaa waxay ku heshiiyeen in la difaaco Soomaaliya, sidoo kalena Etoobiya laga qabto gobolka oo hadda ay tilmaameen inay halis ku tahay. Maraykanka iyo Masar waxay xaqiijiyeen taageeradooda madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo ka hor yimid damaca guracan ee xukuumadda Addis Ababa ay ku doonayso inay ku qaadato qeybo ka mida biyaha Soomaaliya. Maraykanka iyo Masar waxay ka soo horjeedaan xadgudubka iyo damaca dhuleed ee Etoobiya, ayaa lagu yiri qayb ka mid a shir jaraa'id oo si wadajir ah ay Qaahiro ugu qabteen wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin heshiiska badda ee Etoobiya ay la gashay Somaliland, iyadoo ku baaqday in xal diblomaasi laga gaaro xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiskiisa afgaradka oo Etoobiya marin u siinaya xeebaha badda cas ee Somaliland ayaa ka caraysiiyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka oo ku tilmaamay xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Mowqifka Maraykanka ayaa waxaa muujiyey danjirahooda Soomaaliya Richard Riley, wuxuuna shaaciyey in dadaalo dhexdhexaadina oo xaaladda lagu qaboojinayo ay socdaan. Sidoo kalena Etoobiya wuxuu ugu baaqay in ay joojiyaan xadgudubka ay ku sameynayso Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa baaqday, sidaad wada ogeedeen, kulan lagu dhexdhexaadinayay labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo ka socday magaalada Ankara, iyadoo dhowr fadhi oo hore la yeeshay dhammaantood ay fashilmeen. Kulankii saddexaad ama wejigii saddexaad ee is-argana waa uu baaqday. Etoobiya ayaana la tilmaamay inay baajisay oo ay ka baxday gebi ahaanba wadahadallada. Xiisadda labada dal weli lama xalin, laakiin Etoobiya waxaa dhankeeda ka soo yeeraya hadallo xanaf leh. Wararkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.